Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta wadaan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay, daawadayaal, Ramadaan kariim. Ilaah waxaanu ka baryaynaa aniga iyo weliba idinkuba inuu dembigeena dhaafo dhammaanteen. Ilaah waxaanu ka baryaynaa waalidiinteennu in dembigooda iyaguna uu dhaafo. Sidoo kale Ilaah waxaanu ka baryaynaa habeenka qiimaha badan ee Leylatulqadriga inuuna waafajiyo. Sidoo kale caawa waa habeen 27-ka ay soo galayso, aanu ku dadaalno. Waxaana isfaraynaa dhammaanteenba, aniga iyo idinkuba, in aan salaada cibaadada ee qiyaamka iyo weliba kuwa waajibkaba intaba aan u istaagno, islamarkaana aanu ka faa'iidaysano. Aad baad umahadsantahay. Intani waxay ahayd keliya maaha waano keliya, waxay tahay in aanu la wadaagno keliya, islamarkaana aanu isku baraarujino in cibaadada ale aanu ku dadaalno. Haddii xubinta falanqeynta aan u gudagalno, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintan maanta. Waxaan uga hadli doonaa kubadda dahabka. Kubadda dahabka ayaa ku guuleysanaya, macnaha waxay tahay Ballon d'Or. Ballon d'Or-ka marka la fiiriyo waa kubadda loogu jecelyahay marka laga hadlayo abaalmarinada shaqsiga ah. Ballon d'Or-ka 10 sano waxaa iska haystay Ronaldo iyo Messi. Waxaa lahaa Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi. Kaaka ugu dambeysay isagu inuu qaado 10 sano raggan ayaa iska haystay. Kadib in sanadkii hore ayaa Modric uu yimid, isagu sidaas uu kaga qaaday Ronaldo iyo Messi. Sidaas ayuu kusoo afmeeray 10 sano kadib dabcan gumaysiga abaalmarintan ay ku haysteen xidigaha Messi iyo Ronaldo. Haddaba waxaa isweydiinta mudan waxay tahay, saddex xidig ayaa haatan la filaya abaalmarintan inay ku guuleystaan. Saddexda xidig ee haatan ah kuwa ugu adag ee suurtagalka inay ku guuleystaan abaalmarinta waxay kala yihiin saddex xidig. Waa xidiga caanka ee Virgil van Dijk oo isagoo Liverpool iyo Holland u ciyaara, sidoo kale xidiga caanka ee Maxamed Salah oo isna Liverpool iyo Egypt u ciyaara, iyo xulka iyo xidiga kale ee Lionel Messi, ninka boqorka ee mucjisada kubadda cagta, sidoo kale ninkan xulka qaranka Argentina isagoo la ciyaarayo. Waxaa isweydiin mudan, saddexdan maxay ku mutaysteen inay musharax u noqdaan? Saddexdan maxay usoo qabteen xilciyaareedka oo idil? Saddexdan saameyn intee leeg bay ku lahaayeen kooxahooda? Haddii aanu ku horumarno xidiga Virgil van Dijk, waa difaac cajiiba, waa difaac qiimo badan, waa difaac la dhigi karo mid kamid a kuwa ugu fiican ee aan sahlanayn. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, Virgil van Dijk saameyn intee la eg baa ay ku yeelan kartaa marka uu la tartamayo Salaax iyo weliba Lionel Messi? Sababtu waxay tahay, Virgil van Dijk marka ugu horeysa xilciyaareedkan saameyn adag ayuu ku lahaa xulkiisa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan isagoo aan loo gambin islamarkaana xidig u gambin ayuu horyaalka dhamaystay. Sidoo kale waxa uu ahaa mid kooxdiisu wax badan ka bedelay markii Liverpool u yimid xidigan. Waxaanu aragnay inuu sugay difaaca dambe ee kooxda kubadda cagta Liverpool, inuu hogaamiye u noqday. Koox waliba waxay u baahan tahay hogaamiye. Marka ay hogaamiye ay heshan kooxda kubadda cagta Liverpool, difaaceedu wuxuu noqday mid aad iyo aad u wanaagsan, bal tan ugu fiican horyaalka difaacashada marka laga hadlayo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigan wax badan ayuu ka caawiyay marka la fiiriyo keliya inaan loo gamban karin. Sidoo kale saameynta kulamo adag oo iyadoo kooxda u badbaadiyey, kulankii Bayern Munich haddii aanu fiirino, kulamo badan oo isagu badbaadiyay ayaa jirta. Xitaa isaga hadduusan gool dhalin, waxa uu ahaa mid isagu kubadda uu soo qaado ama laadka uu soo qaado gool ku dhalinayay. Marka qaar waxaad arkaysaa ciyaartu xirxiran keliya in laaduu soo qaado Salaax uu qabsado uu dhalinayo, laaduu soo qaado Sadio Mane uu qabsado uu dhalinayo. Yacni waxay tahay door weyn buu ku lahaa marka la fiiriyo Salaax iyo Mane ama Firmino, xidigahaasi laadadka uu soo qaado sida goolo loogu bedelaya. Marka waxay tahay xidigan saameyn adag ayuu ku lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Ha ka tegin xulka qaranka wadankaasi Holland oo u dhashay. Dabcan koobka horyaalada Yurub finalka u gaarsiiya waad ujeedaan, oo semifinalka ayuu jooga. Haddii uu adkaado finalka ayuu gudbi doonaa kulanka socdo. Marka sidoo kale xulal badan ayuu kasoo tallaabiyay, islamarkaana meel wanaagsan ayuu keenay. Marka sidee abaalmarintan uu ku guuleysan karaa ayay tahay. Marka ugu horeysa abaalmarinta wuxuu ku guuleysan karaa haddii ninkan xulkiisa qaranka ee wadanka Holland isaga uu ku hogaamiyo abaalmarintan. Waxay noqonaysaa mid isagu abaalmarinta, waxaan ka hadlayaa koobka iyo horyaalada Yurub ee haatan semifinalka ay joogaan, haddii uu ku hogaamiyo oo Holland ay ku guuleysato, si lamid a kooxda kubadda cagta Liverpool iyagoo ay ku guuleystaan koobkii UEFA Champions League, waxay noqon doontaa in uu isagu Salaax kula tartamo. Marka la fiiriyo Salaax markaas waa in uusan isagu saameyn ku yeelan ciyaarta ugu dambeysa ee finalka iyo In uusan qaadin koobka qaramada qaaradda Africa. Sidaas daraaddeed Virgil van Dijk wuxuu noqon doonaa mid iyadu sidaas ugu guuleysta, islamarkaana musharax u noqda abaalmarintan sidaa ku qaadi kara. Aanu nimaano Salaax. Salaax waa xidig aad iyo aad u cajiiba, waa xidig ku fiican kubadda joojinta iyo weerarkeedu iyo weliba gambis cajiiba leh, xirfadiisa iyo weliba wax badan oo kubaddana runtii marka laga hadlayo goolasha iyo weliba qaabka uu dhalinayo waxay tahay mid aad iyo aad u cajiiba. Sidoo kale Salaax ka hor Liverpool waxay ahayd koox caadiya, macnaha Liverpool awoodda maanta ay sidan tahay, Salaax markii uu yimid waxaa la dareemay Salaax shakhsiyadiisa isagoo ka yimid shakhsi caadi ah ilaa iyo halka ugu sarreysa. Sidaas daraaddeed kooxdu wuxuu ka waday mustawo kale ayuu gaarsiiyey marka laga hadlayo weerarka iyo weliba natiijada iyo koox laga baqo. Sidoo kale golalinta meelo wanaagsan ayuu ka gaaray. Sidoo kale wax badan ayuu la qabtay marka la fiiriyo. Waxaasoo idil marka waxay ka caawinayaan ninkan in iyagu finalka u gaaro, sidoo kale Champions League, sidoo kale in uu abaalmarinta musharax u noqdo Ballon d'Or-ka. Xilciyaareedkii hore musharax ayuu abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Wax badan oo waxyaabahaasi waxay ka caawinayaan marka in Salax uu isagu noqdo mid dabcan abaalmarintan suurtagala inuu ku guuleysto. Muxuu u baahan yahay marka? Marka ugu horeysa in uu isagu bandhig cajiiba ka muujiyo ciyaarta finalka ee Champions League iyagoo ay la ciyaarayaan Tottenham, isla markaana isagoo xidigan wax badan uu ka sameeyo. Sidoo kale isagoo sidaas ay jirto, haddana waa in uusan Van Dijk ku guuleysan abaalmarinta kale ee xulka qaranka wadanka Holland. Sidoo kale waxaa jirta in xulkiisa qaranka uu ku hogaamiyo Copa African Nations ee layirahdo, ee koobka qaramada qaaradda Africa, kaasoo bishan furmi bisha soo socota isaguna maalmo ka hara keliya isaguna furmi doona. Marka waxaasoo idil waa waxyaabo u baahan yahay Maxamed Salax, islamarkaana u sababa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Haddii uu doonayana ay waajib tahay in abaalmarintan haddii uu rabo in xidigan uu isagu la yimaado qaabkaasi iyo inuu abaalmarinadaas horyaa koobabkaasi xulkiisa iyo weliba naadigiisa u qaado. Sidoo kale ninka ugu dambeeya ayaa noo haray, Lionel Messi, xidig cajiiba, mucjisada kubadda cagta, wax badan kubadda kasoo qabsaday. Marka ugu horeysa ninkan kooxdiisa keligii ayaa xambaarsanaa marka laga hadlayo goolasha, caawinta. Isaga ayaa Messi kubadda jiidaya, isaga ayaa weeraraya, isaga ayaa goosha galaya, isaga ayaa difaacyada burburinaya, isaga ayaa dhalinaya. Xilciyaareedka bilowday bilowgii ilaa iyo maanta waxaad arkaysaa miyaa dhaliya Messi, yaa caawiya Messi, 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 Messi baskeliya, Messi walaa kheyra. Yacni sheekadiisa idil waxay ahayd in kooxda isaga keligii oo u dagaalamayay. Sidaas daraaddeed taa waxaa ka cad marka in Messi kooxdan isagu uu isagu hogaamiyo. Mushkiladda Messi haysata waxay tahay marka mushkiladda koobka UEFA Champions League semifinalka, weliba qaab liita, habeen murugo badan, qaab fool xun, qaab aan la dhihi karin koox weyn oo Barcelona kale in sidaas loola dhaqmo ayaa runtii loo qashqashaaday oo habeenkaa looga adkaaday. Haddaba sidaas iyadoo ku dhacday Lionel Messi islamarkaana looga adkaaday, waxaa jirta waxyaabo kale oo suurtagal ah inuu ku guuleysto. Sidoo kale waa ninkan Yurub ahaan marka laga hadlayo Champions League ugu goolasha badan. Sidoo kale marka laga hadlayo horyaalada dhan kabta ninka haysta Mbappe ku garaacay. Sidoo kale waxyaabo badan oo kooxdiisa saameynta uu ku lahaa, waxyaabo badan ayaa jira. Inkastoo haddana Copa del Rey laga qaaday, haddana Del Rey ewalan Ballon d'Or lagu bixinaynin, laakiin haddana waxa uu ahaa mid dadaalay xidigan, wax badanna samey kara kubadda cagta. Waxaasoo idil muhiimadda waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona meeshii laga rabay aysan gaarin haddana, laakiin hal mid ayaa hortaala oo abaalmarintan suurtagal ay tahay inuu u guuleysto. Waxaanu dhihi karnaa haddii xulka qaranka ee wadanka Argentine uu ku hogaamiyo Copa America Messi, oo xulka qaranka wadanka Holland ay qaadi waayaan Copa Europe, sidoo kale Liverpoolna ay qaadi weyso koobkii UEFA Champions League, waxauu noqon doonaa Messi xidiga ugu horeeya abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale waa inuusan Maxamed Salax qaadin haddee Copa Africa, inkastoo rajada Africa koobkeeda haddana uu iska yaryaa, lakiin haddana xulkiis waxba uu qabtay ayaa laleeyahay. Sidoo kale laakiin Messi miyuu awoodaa inuu u qaado ayaa su-aal isweydiin mudan. Waxay tahay xaaladda Messi ka muuqata miyay saamaxaysaa ama xaalad suurtagal ka dhigi karta ma tahay? Waa maya. Sababtu waxay tahay xaalad aada iyo aada u liidata, xaalad dabcan marka la fiiriyo wax waliba ay suurtagal tahay kubadda cagta. Horta cidna ma dhigi karto ma qaadayo iyo waa qaadaya, waayo laakiin Messi waxaa ka muuqda waxay tahay niyajab, waxaa ka muuqda xaalad niyadiisa uusan deganayn, jir ahaan aada buu u liitaa, sababta waxaad dareemaysaa daal badan xilaareedka, yacni Barcelona siday ugu shaqaysanaysa waxay maalin walba isaga la dhalinaya. Ninkii daal badan baa ka muuqda, nasiino badan muusan helin. Sidoo kale maskax ahaan haddana wixii dhacay uu saameyn ay ugu yeelatay. Waxaasoo idil marka waxay tahay waxyaaba suurtagal ka ah in kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa xulka qaranka wadanka Argentine, in isagu ninkan uu ku hogaamiyo. Laakiin way iska dhici kartaa haddana inuu iska qarxo oo ninkan laga yaabo carada ku furto koobkan, isaguna ku hogaamiyo. Brazil iyo Brazil, xidigo badan Brazil shidan baa jooga haddana, inkastoo kii mashaqaystihii ahaa ee Neymar ahaa isagu la yiri waa dhaawacmay haddana. Marka waxaasoo idil haddana waxay tahay waxyaaba suurtagalka ah in Messi sharaxad isagu u sharaxay abaalmarinta. Marka Messi waxaanu sheegnay inuu isagu ku guuleysto xulka qaranka Copa America isagu ku hogaamiyo. Van Dijk haddii uu isaguna ku hogaamiyo xulkiisa qaranka Champions League ku guuleysto abaalmarintan, cidna kama xigto. Si lamida Salah, haddii isagu xulka qaranka Van Dijk isaguna ku hogaamin abaalmarinta Ballon d'Orna saameyn finalka uu ka sameeyo, sidoo kale xulkiisa Afrikaana ku hogaamiyo, waxay tahay mid isagu Ballon d'Or. Laakiin ilaa hadda lagama hordhici karo, ilaa hadda waanu sugaynaa, ma sahlanaan doonto. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Fadlan xubinta falanqeynta ayaanu ku joojinaa. Inta aan soo gabagabeyn xubinta, waxaan idinka codsanaa, daawadayaal, in aad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan oo saaxiibadiin aad la wadaagtaan. Daawadayaal, mushkiladda mararka qaarkii waxaa dhici karta qaar daawadayaasha kamid a inaysan muuqaalka soo gaareen. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa like-ta noo badiya si iyadu ay nooga caawiyso, islamarkaana taa badelkeedu muuqaalada in badan uu ku gaaro. Sii share garee, WhatsApp haddaa qabta kusii share garee, email haddaa qabta kusii share garee, group Facebook haddaa ku jirta kusii share garee, meel walbo aad ku jirto, Instagram ha ahaado, Telegram ha ahaado, wax kastoo baraha bulshada, daawadayaal, Twitter ha sheegin, wax kastaba idinka kusii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu min Allahi calaykum.